Mashiinta cabitaanka ku shiida, mashiin yar oo khatar ah, maasha Allah, cabitaanadii wax walba kuu shiidayso. Ka faa'iidaysi wacan, muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa cabitaan laba nooc ah iyo sandwich yaa rootiga sliceka sida u samaysan kartid qaabka ugu fudud ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karo. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Cabitaanka inoo dambeeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan sameeyo sandwichka, macnaha rootiga sliceka oo hilibka iyo qudaar gudaha loo gelinayo. Qaabka ugu fudud u samaysan karta ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo u macaan. Daawasho wanaagsan. Marka hore digsigaan dabka saar, waxaan ku shubay saliid sida idin muuqato. Kadib waxaan ku daray hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Basasha markay noo bislaato kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Muuqaaladeeda oo dhammaystiran haddaad ku aragtaan TikTok iyo Facebook yaa linkigiis iigu soo tura xagga WhatsApp, ma fahanteen? Asxaabta ila shaqeynaysay, taageerayaasheeda, waa ku mahadsantihiin. Aniga YouTube-ka leen soo dhigaa, xagga Facebookana waxaan dhigaa linkiyada, laakiin dad waxaa jiro muuqaalka markaan saa usoo dhigo way sii qaadaan, Facebook iyo meelahaasay geystaan. Waaba page ayaga ay leeyihiin, ma fahantay? Ay lacagna ka sameynayaan. Anigana waxaas raali kama ihi. Ila soo socodsiiya, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Hilibka digaaga ayaan ku daray. Basasha markay noo bislaatay hilibka digaagaan ku daray. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan, qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Intaas kadib waxaan ku daray cusbo. Qaadadan dhex marinayaa hilibka digaaga ayaan rabaa inaan ku habeeyo rootiga. Qaadada markaan sidaa u dhex mariyo kadib waxaan kusoo darayaa laba xaba yaanyo, biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Isla mashiinkan basasha aan ku jarjaray unbaan kusoo shiiday yaanyada. Alaabtan uma baahna inaad biyo kale ku dartid. Qaadada dhex marinaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, dabkaad u yareynaysaa. 20 ilaa iyo 15 daqiiqo ayay ku karaysaa insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah. Saasle qaadadu dhex marinaysaa, daboolka dhab ku sii. Uma baahnid inaad biyo ku dartid. Haddaad biyo ku darto waxaa iska dhan biyo biyo kaa noqonaya, looma baahno. Maraq yaroo adagan ka rabnaa insha Allah oo suugo suugo camal ah inuu noqdo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib muuqaalka hadduu idin soo gaarana like u badiya, qof walba oo daawado like noo saaro, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka hilmaamay toon. Ugu dambeynta waxaan ku darayaa toon aan soo tumay. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Hadda weli maraqa wuxuu leeyahay qoqoyaan, qoqoyaankaas rabaa inuu ka dhamaado, kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Muuqaalka dhameyso, qaybta u dambeysa waxaa waaye makiinado cusub oo aan keenay, yaryariis ah, qudaartana kuu jarjaraysa, cabitaanka kuu shiidayso. Waa qaab kale oo nooc kale, noocii hore ma ahan. Haddii aad u baahan tahay telephone numberkeygana shaashadda ayaan kusoo qorayaa muuqaalka qaybta ugu dambeyso, halkaas ayaad ka heleysaa. Anigoo soo qoray ee gabdhaha qaar isoo weydiiyaan nambarkaaga uma jeedno, muuqaalka dhameysa qaybta u dambeysa kusoo qori doonaa insha Allah. Intaas kadib hadda waa diyaar oo kusoo laabtay, waan ka daminayaa dabka. Waa ujeedaan, saasaa la rabaa inuu noqdo. Suuga suugadaas hilibkii iyo macal suuga suugadaas la rabaa saan inay kusoo baxaan. Intaas kadib waxaan soo qaatay rooti slice. Rootiga slicekan soo qaatay, kadibna waxaan marinayaa subaga Blue Bandka. Subaga Blue Bandka ayaad marinaysaa. Markaad marisid kadib hilibka digaag ayaan ku habeynaynaa insha Allah. Mideeda kale, haddii aad rabtid cheese ama farmaajo waad dhex gelin kartaa. Cheese la-aan rabo inaan hagaajiyo haddii aad rabtid, laakiin waad, maxaan ku irahdaa, gudahaad u gelin kartaa, micno ma lahan. Wixii marka aad rabtid ama qudaar qudaar ama wixii kaleeto. Subaga rootiga la mariyo ayaad marmarinaysaa marka hore. Laba laba xabaan rabaa marka hore inaan usoo hagaajiyo, laba labadaas le u marinayaa. Waxa kale ha ii dambeeyo markaan labadan kariyo, laba laba le inaa u karisid waayo birta isticmaalayo. Laba xabo le hal mar saa u gelinaysaa. Intaas kadib hilibka digaaga iyo waxaan soo qaatay macal wixii suugadiisa diyaarsanaa. Halkaas ayaa sidaa u saareysaa. Birtan waxaa la rabaa inaad dabka kusii shidatid, inay kuu kululaataa la rabaa birta. Halka ayaa u saareysaa. Haddii aad doontid qudaar qudaar iyo wixii kale dusha waa ka saaran kartaa, laakiin aniga intaan leen rabaa inaan ku habeeyo, ma fahanteen? Waa qaabka ugu fudud aa u sameysan kartid sandwichka. Asagoo saan eh cheese waa dul saari kartaa, kadibna hal xaba rooti aa sii dul saari kartaa, laakiin cheese dhan ma rabo inaan ku habeeyo. Haddaad doontid waa saaran kartaa, waa dul saari kartaa micnaha. Intaas kadib waxaan soo qaatay basal baar, basasha caleenteeda saa usoo jarjaray. Kadibna rootigii sliceka xabadii kale saa u dul saaranaysaa. Birtii oo kululaatay ayaan saaraynaa insha Allah. Kan waxaa waaye iska 2 daqiiqo, ma fahanteen? Quraac yaroo boobsiis ee waaye.
Yaa waqti badanna kugu qaadanaynin. Sliceka hadduu kuu diyaarsan yahay, waxaa waaye waxaa kalena ay kuu diyaarsan yihiin, wax waqti kugu qaadanaya ma ahan. Dhable kusoo siinaysaa, waa 3 daqiiqo oo keliya. 3 daqiiqo kadib waa kaas, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Quraac yaroo fudud, casriye yaraa ka dhigan kartaa, quraaca laga dhigan karaa, lagama sheekeyn karo. Waan soo jarjaray, dhexdan kasoo kala jarjaray, halkaasaan kusoo diyaariyey. Liin dhanaanaan soo jarjaray, dhinacyadan ka saaray, kadibna basal baar. Waaw, maasha Allah, quraac yaroo kaal iska arag ah. Shaahaaga rinjiga usoo qaada ama cabitaankaaga. Saaka waxaa waa cabitaankaas rabaa inaan sameeyo. Ujeedaan waa cabitaan laba nooc ah. Gudihiisaan jaraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad ujeedaan, ha ay dhigin waay, ma fahanteen? Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Dhinaca kaleeto mashiinkan oo maxaan ku irahdaa aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Mashiinkan dadka qaar waxay u maleeyaan inaysan waxba qabani karin, ma fahanteen? Mashiimihii aan gadayo waaye, noocana hadda imaaday. Noocanna waa ayagoo caag ah, caagana ugu adag, ma fahanteen? Cabitaanka ayuu noocu kuu shiidi karaa, cunooyinka caruurta ku shiidan kartaa, qudaartay kuu jarjaraysaa, wax walbay kuu qabanaysaa, maasha Allah. Wayna adag tahay, saad u maleynaysa ma ahan. Wax walbay kuu shiidi kartaa, ayadoo caagaa loogu talagalay inay wax walba shiido. Waa makiinad yaroo laga sheekeyni karin. Yaa saasay u eg tahay, ayadoo madow, ayadoo cadaan. Xabadan leen kasoo saaray oon rabaa inaan idin tusiyo, maadaama gabdhihii maxaan ku irahdaa midda qalinkaan rabnaa isku mid waay, weliba tanaa ka xoog badan, ma fahanteen? Xoog hadii la dhahay xitaa tanaaba ka xoog badan. Waa isku mid wixii dhanba. Tan waa tan ukunta lagu qaso, doorshaha ukunta si fiican ay kugu qasaysaa. Garaafahaasay wadataa oo loogu talagalay cunnada caruurta ama fruutooyinka inaad ku ridatid oo ku shiidatid. Kanaa ku xiraysaa, kadib birtaasaa gelinaysaa, birtaasaa sidaa u gelinaysaa, ukuntii iyo wixii maxaan ku irahdaa burkii ku qasanaysaa ama ku shiidaysaa. Ayada iyo midda kale waa isku mid, caag iyo bir unbay kala yihiin, ma fahantay? Weliba iyadoo tan caag ay tahay ayaba ka xoog badan tahay sidai wax u shiidaysa, idinkaaba indhihiina ku arki doono. Caagana waxaa loogu talagalay basasha, qudaarta, maxaan ku irahdaa karootada, waxaas oo dhan inay meel kaa saarto, ay si fiican u shiido. Isku mid waaye, waxay ku kala duwan yihiin malahan. Hadda waxaa sameynaya, waxaan rabaa inaan ku shiido cabitaan. Afkeeda hore saas uu egyahay. Waxaan soo qaatay afakaadho, laba cabitaan aan rabaa inaan sameeyo. Mid waa afakaadhaha. Afakaadhihii markaan soo jarjaro, waxaan rabaa inaan jeega kusoo rido. Afakaadhahan waa inuu noqdo mid bisil. Macnaha afakaadhada hadday adag tahay waxay kaa noqonaysaa qareeray kaa noqonaysaa, cabitaankeeda xitaa qaraaru kaa noqonaya, ma fahante? Waa inay ahaato afakaadho bisil. Cunooyinka caruurta ku shiidan kartaa, shurbada ku shiidan kartaa, cabitaanka caadiga ah ayaad ku shiidan kartaa. Cabitaanka caadiga markaad soo jarjartid, waxaa la rabaa garaafo weyn ku shubaysaa, kadibna mashiinka gacanta le dhex gelinaysaa. Maasha Allah, suu kugu shiida aan ku dhahay. Yaa mashiinka haddii aa haysta xitaa mashiimaha kale waaba ka maarantaa. Hadduu kuu yaalana ka faa'iidaysi wacan, haddii aadan haysaninna nambarka shaashada ku qoran soo wac, gurigaaga lagugu keenaya. Afakaadhadii markaan soo jarjaray, weelkiiaan ku riday garaafihii yariiska ahaa oo mashiinka ay wadatay. Kadib waxaan ku daray sokor, kadib waxaan ku daray biyo. Intaas kadib mashiinka saasa u rakibaysaa, korontadaa gelinaysaa. Maasha Allah, xitaa cabitaankii aad ku shiididaan ku dhahay sida hadda afakaadhada camal uma baahna inaad miirtid, ayadoo dhan smooth ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Cabitaanka biyo la'aan haddii xitaa si fiican ay kugu shiidaysaa. Labadaas meelay leedahay, meesha hoose waa xoog, si xoogay u shiidaysaa, meesha korna tartiib tartiib ay kugu shiidaysaa. Halkaa rabtida ku shiidi kartaa. Waa ujeedaan cabitaanka dhan smooth ay ka dhigtay. Indhihiina idin macalin ah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan midda caaga wax macnaha tan caaga ma rabo, tan qalinkaan rabaa. Isku mid waa. Ana hada caagan ayaa kuwaana yaalo, kuwaana imaadeen, kuwa kalena way imaan doonaan insha Allah. Soo yaaca, ma fahanteen? Gurigiina idinkugu keenayaa, mootadana free waaye, waana qiimo macquula. Cabitaankiina sheekadaas ayay kusoo dhamaatay. Cabitaanka afakaadhada baraf ayaan ku daray, maasha Allah. Dhinaca kaleeto waxaa waaye passion iyo beetroot ama baytaraaf, qofba si u yaqaano. Passionka saas u kala jaraysaa. Passionka wuxuu ku fiican yahay cabitaanka familka dhan uu noqonayo, ma fahanteen? Cabitaan waxaa waaye fruuto dhadhan laho kaa arag laga sheekeyni karin. Markaa shiididna waxay u baahan tahay inaad biyo ku dartid. Passionkii oo dhan mirihiisa waxaan kusoo riday garaafaha sida idiin muuqato. Intaas kadib waxaan soo fiiqayaa baytaraafkii ama beetroot, qofba si u yaqaano. Waan soo dhaqayaa, waan soo jarjarayaa, kadibna waxaan ku dari doonaa liin dhanaan insha Allah. Saasuu egay asaga dhan gaduud waaye. Fruutadan caafimaadkay u fiican tahay, dhiig way soo celisaa. Waa fruuto yar oo cajiib oo laga sheekeyni karo, maasha Allah. Waad karin kartaa, sideedana waad ku shiidan kartaa oo maxaan ku irahdaa cabitaanaad ka dhigan kartaa, meel ay diideysa ma lahan.
Saasaan usoo jarjaray. Waad yaryareyn kartaa, waaweynaa ka dhigi kartaa, dhib ma lahan. Laakiin mashiinkan waxaa mashiin adag waaye, caag waay marka lagu leeyahay, ha u malaynin wax jilicsan. Way adag tahay inay wax walba kuu shiidaa loogu tirigalay. Waxaan ku daray biyo, kadibna waan shiidayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa inaad si fiican u shiidid ilaa ayada dhan ay shiidmato oo kuskuusmaha iyo waxyaabahaas waaweynka ay ka baxdo. Yaa kan maadaama uu ku jiro baytraaf iyo mirmirahaas, waa inaad miirtid. Waa ujeedaa siday usoo shiiday, maasha Allah. Had waxaan sameynaya, waxaan soo qaatay miirahaas. Waxaan rabaa inaan miiro inay mashiinka si fiican wax kugu shiidayso. Indhihiina idin macalina soo maahan, maasha Allah. Cabitaanada macal quraacdaas waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Haddii mashiinka uu ku cajab geliyo ama aad u baahan tahayna, telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac ama xagga WhatsAppka. Alaabo badan ahaa, ma fahanteen? Midaada kale, TikTokgayga waxaa idiin soo dhigaya xagga commentiga haddaanan iloobin. Badanaa alaabaha waxaan soo dhigaa TikToka si aad ula socotaan insha Allah. Wixii markaas u baahan tahan lagu keeni karo. Waxaan ku miiray liin dhanaan, waxaan ku darayaa sokor. Sokorti markaan ku daro, adaa u qiyaasan karo sokorta. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa baraf. Waa cabitaan haddii aad dhadhamisaan ku dhahay yaa aadan ka sheekeyn karin, maasha Allah. Afakaadhadan waa quraacan ka dhigayaa. Maxaan ku irahdaa, cabitaankan gaduudan waxaan rabaa inaan garaafaha ku shubo oon firinjeerka aan geliyo oo xilliga qadada lagu qadeeyo insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like u badisaan. Like haddii aad u badisaan, waxaa waaye YouTube-ka ayagaa meel walba ku share gareynaya, ma fahanteen? Laakiin like haday yar tahay, hoos uu dhacayaa. Dhammaantiin waa iga codsi, like u badiya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Please like and share. Mac salaam.